Mawjadahoodu sii socdo. Xaalka furintii Ukraine iyo dhinaca Russia maanta sidee bay ahayd? Maxaa isbedelane? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Dhinaca kalena, Taiwan oo taagan, Australia maxay hub noo sii leedahay oo ay ugu soo biiri leedahay garabka dhinaca Amerikaanku uu noo fidinayo, iyo duqeymo maanta ka bilowda Suuriya oo deegaanadan Idlib iyo deegaano kale oo kala duwanba ciidamada wadanka Russia iyo kuwa Suuriyaba ay ka geysanayeen. Markay noqoto koonfurta magaalada Idlib, saldhigyo ururada argagixisadu ay ku leeyihiin oo halkaasi lagu burburiyay, inkastoo dhinacyo fara badan bay kala galgalaan jabhadaha kala duwan ee eriyadaas ka dagaalama, qaarkood dhinacna ay xitaa ka taageerto dowladda markay noqoto Turkiga iyo kuwa kaleba. Waxaan arki doonaa bal goobaha la duqeeyay eryadan dhinaca Idlib, gaar ahaan Lataaka deegaankan la yiraahdo.